Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa degan kadib dagaalo adag oo duleedka magaaladaas maalmihii ugu dambeeyay ku dhex maray ciidamada militariga ee maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee la magac baxay SAC. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay ma jirin wax dagaalo ah oo si toosa u dhex maray ciidanka militariga iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ka dhacay duleedka magaalada Laascanood. Balse ilo wargal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in saacadihii ugu dambeeyay dhinacyadu ay helayeen gurmado kala duwan, islamarkaana aruursi xoog leh ay ku jireen. Maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan uu soo dhoobay duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan aagga Goojacade. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidan dhowaan tababar loogu soo xiray deegaanada maamulka Somaliland, isla markaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah dadka deegaanka ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa warbaahinta bulshada aada loogu baahiyey sawirada iyo sidoo kaleeto muuqaalo laga soo dubay ciidamo aada u tiro badan oo maamulka Somaliland uu usii daabulayo duleedka Laascanood, gaar ahaan aagga Goojacade. Sidoo kaleeto dhinaca SAC ayaa iyana lagu soo waramaya in saacadihii ugu dambeeyay heleen gurmadyo xoog leh oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah ciidanka militariga ee Somaliland. Ilaa ay hadda ma muuqdaan wax dadaalo ah oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaadda wax ku dhow bil ka socoto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la qorsheynayaa in dhowaan ciidamo nabad ilaalin ah ay kala dhex dhigto dhinacyada ku dagaalamaya duleedka Laascanood, balse ilaa iyo hadda ma jirto tillaabo cad oo muuqata ay dowladda Itoobiya qaaday. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid ah nabadoonnada caanka ah. Allah u naxariistee, nabadoon Caaqil Muumin Cabdi Fidow oo ku magac dheeraa Muumin Greeg ayaa kooxaha hubaysan waxay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee dilka loogu geysta nabadoonka. Muddooyinkii ugu dambeeyay falalka amni darre ee Muqdisho ayaa aada u soo badanaya, mana jirto tallaabay muuqda ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar waa beriga hore xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaas waxaa dhamaystiraya wariyahayaga Eliyaas Daawud Xasan.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ku bilowday qarax oo Al-Shabaab saakay aroortii hore ay ku qaadeen saldhigahay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Daarunicma ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaasi ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in weerarkaasi ay ku dhinteen askar iyo dad kaloo shacab ah. Dadkii weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah Cabdishabad iyo Cali Duud Khaanse iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Maquuste. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Daarunicma ayaa sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalkaasi, waxaana dhanka kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ka hadlayay weerarkii saakay ka dhacay deegaanka Daarunicm uu sheegay in Al-Shabaab weerarkaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira loogu geystay. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo 30 ka mid ah xubnihii Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku qaaday ay dagaalka ku geeriyoodeen, sida isagu uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in khasaaraha dagaalka ee saake ka dhacay deegaanka Daarunicm ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu yahay mid baaxad weyn oo ay ku jibiyeen, sida hadalku u dhigay, Al-Shabaabkii halkaasi weerar ku qaaday. Dhinac kale, Al-Shabaab oo iyana ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo 20 ka tirsan askarta ciidanka dowladda federaalka ay ku dileen weerarkii saaka ay ku qaadeen saldhigga ay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Daarunicm. Hase ahaatee, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii saakay ka dhacay deegaankaasi, iyadoo la sheegay in ciidanka dowladda federaalku ay gaareen ciidamo dheeraad oo gurmad ah oo markaa lagu xoojiyey dagaalkii saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi ee hoostaga degmada Nurigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ugu dambeyntiina, Muqdisho waxaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixin gaar ah oo amuuraha la xiriirta waxaa noo diyaariyey waryahayaga Qaas Ibraahim Cadaan.
Diyaargarow xooggan oo ku aadan bilashada bisha Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha lagu iibiyo raashinka quudul daruuriga, maacuunta iyo khudaarta, islamarkaana ay dadku si weyn u kala iibsanayaan. Suuqyada ayaa marka aad marto waxaa ka jira ciriiri fara badan, ayna dadku si weyn u adeeganayaan. Waxaana sidoo kale laga dareemayaa badeecadaha qaar sare oo kac ku yimid, haba og badnaatay khudaarta, balse taasoo ay jirto dadka kama aysan seejinin inay si xowli uga adeegtaan suuqyada magaalada si ay ugu moodaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a ganacsatada oo aana dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Risaala ayaa tilmaamay inay si weyn ugu diyaargaroobeen Ramadaanka, inay iibsiga badeecadaha ay ka duwan yihiin sidii markii hore wax loo kala iibsan jiray, sidoo kalena ay tilmaameen inay badeecadaha qaar ay sare u kaceen.
Ramadaanka waxaan ku diyaargaroobay qudaarta dhan way wada kacday, basbaaska oo kale, liin dhanaanta, baradhada, basasha, waxaan qaaloobay male, barbarooni waaba la'aya maanta. Male 300 maray loorkii. Baradhada waxay ahaa jirtay $1, $1 baray maraysaa. Basasha waxay ahaa jirtay 15,000, nus doolar ahaa jirtay, $1 ay maraysaa. Liin dhanaanta waxay ahaa jirtay 8,000, 9,000, 16,000, 20,000 ay maraysaa dhinaca cagaarta. Waxaa loo keenay marka Ramadaanka awgiis inay tahay inay biyo la'aanta wax lama yaqaan wallaahi. Biyo la'aan iyadoo jirta haddana Ramadaanka soo aaday. Marka labada beri markay la yiraahdo ee badeecada saas inta la yiraahdaan, hadday tahay kuu soo noqonaya meesha kale ka gadanaya ama soo noqonaya kaa gadanaya. Hadda laakiin way la qabsadeen labadan beri. Way la qabsadeen, marka hore laga yaabana laakiin sida aad la hadda baradhada basasha aad u kacsan labadan beri. Marka hore $1 baradhada u badnaa jirtay, $1 baro kiiladii. Basasha waxay ahaa jirtay nus doolar, 15,000, hadda $1 ay ku salaysan tahay.
Ramadaanka waxaa lagu diyaar garoobay si wanaagsan, yani sida ay ka dareemi karto suuqaba isagoo yani zaxmadda uga jirta. Insha Allah waa si fiican waa lagu diyaar garoobay, wax walba ay dadku u baahan yihiin waa diyaar. Wallaahi waa yani si fiican ay u socotaa, inkastoo badeecada qaar ay qaali tahay. Haddii badeecadu qaali noqotana xoogaa uu iibsigu yaraanayo. Sidaas darteedna insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay badeecadu hoos u dhici doonto. Badeecooyinka waxa waaye kuwana waa qaali, kuwana waa run yihiin, laakiin iibsigu waa fiican yahay, xoogaa yaroo qaaliyaa jira. Marka hore darneed oo badeecadu marka hore kor jirtay, inflation badanaa jiray, laakiin hadda waxaa moodaa yani hoos dhicii inuu tartiib tartiib u socdo, hoose sidii loogu talagalay hal mar uusan hoos dhicin, laakiin sidoo hore si fiican uga fiican tahay, waa hoos waa xoogaa qiimo.
Ramadaanka awgiisa hoos u sii.
Ramadaanka awgiisa, maasha Allah.
Maxay ahayd, maanta waxaa jooga suuqa Xamarweyne, maadaama ay soo dhowdahay bisha Ramadaan ee nagu soo foodlaya muddo in yar ah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaana zaa'id u qaaliyoobay, maxay ahayd, sida hadda maciishada baradhadii oo qaali noqotay, basashii oo loo dhawaan karin, ayuu shay qudaar ah si aad ayay u qaaliyooday, ayadoo haddana lagu sii jiro waqti kuleel ah, haddana lagu sii jiro maciishadii haddana qaali ah. Wax hadda raqiis ama waa arkin, kulli wax kulli waa maxay ahayd wada qaaliyoobeen. Marka insha Allah bisha Ramadaan darteed awgeed ayay qaali ay u noqotay. Waagii hore waxoogaa waxay iska yar raqiis ayay ahayd, hadda ayay qaali ay sii noqotay maadaama maciishada ay usii socotaa sarkac hore ay usii socoto. Maxay ahayd, roob la'aan way iska jirtaa kule, kuleel kuleelna waqtina waa lagu jira, Ramadaan waa nagu soo fadliya biidnillaah hadduu Ilaahay. Wallaahi Ramadaan walba waaye waxaad qudaarta qaaliyo waa Ramadaan walbo. Ramadaan walbo qudaarta zaa'id ayay u qaalidaa, raashinka ayaa qaali noqdaa, qudaarta ayaa qaali noqotaa. Wixii markaas la isticmaal lahay sidii awal lagu ogaay ma ahan, laakiin sarakac sare ayay sii noqdaan.
Bulshada ee hadda maasha Allah, aniga adeega iyo sida waxno macnaha bisha Ramadaan maadaama ay soo dhowdahay, adeegaha ugu talagalan macnaha ay gataan waxaa kamid ah sida timirta iyo bunki, waxyaalaha oo macnaha oo gaxwada loogu talagalay ay gataan si fiican, iyo badarka si aad u gataan hadda. Wallaahi iibsiga marka laga hadlo hadda wax sicirka kor u kaca ma jiraan. Sidii hore waaye wixii wax hadda ayaga culis ay ka dareemayaan oo isleeyihiin waxaas way qaalisan yihiin, macnaha Ramadaankana waa ugu talagalna ma gadan kara ma isdhahayaan. Hadda maasha Allah maacuunta, badarka, wax walbay gadanayaan, ma wax caqabada ay ka sheegaan ma jiraan.
Allah subxaana wa tacaala ayaa ummadda muslimiinta ee ku sugan daafaha caalamka ku manaysay bisha barakaysan, ayna dadku si weyn isugu diyaariyaan sidii ay farxad iyo rayrayn ugu soo dhowey lahaayeen. Waxaana marka la gaaro xilliyadan oo kale magaalada Muqdisho dadku ay si weyn ugu dukaamaystaan. Waxaana naga xiga bilashada bisha barakaysan saacada qura oo dadka muslimiinta ay si weyn u sugayaan.
Intaas ayaa jeclahay inaan caawa kusoo gabagabeeyo wararkii ugu dambeeyay ee geyiga. Nabadey.